Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Suuratu Sajda tafsiirkeeda ayaynu ku jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 16 ee min suurati Sajda. Aayadda hore haddaynu carabka soo marinno, Allah wuxuu uhi: innamaa yu'minu, waxa rumaynaya oo qura, biaayaatina, aayadaha yaga waxa rumaynaya oo qura, aladiina kuwii ayuunbaa rumaynaya, idaa dukiruu, marka la waaniyo yaga, bihaa, aayadaha lagu waaniyo oo lagu wacdiyo, kharruu dhacayey, sujadan ay saajidiina xaalay sujuudayaan dhacayo, sujuud bay la dhacayaan, wa sabbaxuu tasbiixsanayey oo subxaana allah odhanayay, bixamdi rabbihim ay multabisiina xaalay ku dheehan yihiin bay markaa tasbiixsanayeen, bixamdi rabbihim mahadnaqa rabbigood ay u mahadnaqayaan ay ku dheehan yihiin, bimacnaa ku ladhan yihiin. Multabisiina la yidhaahdo ama mulaabisiina la yidhaahdo waxay ku kala duwan tahay. Mulaabisiina haddaad tidhaahdo iyagaa ku ladhayo ku dheehayaa laga tilmaamaya oo tasbiixdii bay ku ladhayaan. Multabisiina marka la yidhaahdana iyagaa ku dheehan oo bimacnaa ku sifaysan oo ku sugan baa laga tilmaamayaa taxmiidda inay la imanayaan. Wa hum laa yastakbiruun, waxay sujuud u dhacayaan tasbiixsanayaanna, walxaal hum iyagu laa yastakbiruuna aynay kibraynin oo iswaaweynaynayn oo kibir aynay la imanayn. Kibirkana waxaa la yidhaahdaa, nabigaa fasiray calayhi asalaatu wasalaam, alkibru bataru lxaqi wa ghamdu nnaas. Kibirku waa xaqa markaa in laga kibro oo xaqii la diido, wa ghamdu nnaas iyo dadka in la yaso oo la xaqiro. Laba qaybood buu ka kooban yahay kibirkiioo mid waxa weeye waa xaqii inuu diido, shaybaa xaqaa loo sheegayaa qofka markaasuu diidayaa, waa nooc kibirka ka mid a. Shaygii xaqee uu gartay inuu xaq yahay, walow cidda u sheegtay cid markaa ka qadar hoosaysaba ha ahaato, ciduu iska bidayaba ha ahaato, ciduu ka mudan yahay ha ahaato, cid liddi ku ah ha ahaato, isaga cadowba u ah, waxa uu sheegay hadduu xaqun yahay waa inuu aqbalaa. Aanu odhan yacni markaa mar haddii cidda ii sheegtay ciddaa ay tahay aqbali maayo, taas waa inaan odhan. Shayga labaad ee kibirka ka midii waa maxay? Waa dadka inuu yasoo xaqiro. Dadka muslimiinta qofku waa inaanu xaqirin. Yaa Ilaahay baa og cid fadli badan, waa inaanu xaqirinoo dadka yasin. Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu almuslim. Qofka waxaa shar ugu filan walaalkiisa muslimkaa inuu yasoo xaqiro. Waxaa laga yaabaa ka la yasaya la xaqirayaa inuu isagu Ilaahay agtiisa mudan yahay oo Ilaahay agtiisa fadli badan yahaa laga yaabaa. Laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun. Yacni ragrag yaynay markaa yacni ku dheeldheelin. Waxaa laga yaabaa cidda lagu dheeldheelayaa inay tahay yacni cid yadu mudan oo fadli badan. Ya dumarna dumar yaynay ku dheeldheelin. Allah wuxuu yidhi: tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum. Tatajaafaa waa ka dheeraanaysaa junuubuhum dhinacyadoodu, waa nimankaa mu'miniinta dhinacyadooda laga hadlayaa. Cani ilmadaajici makaanu jiifyada ay jiifeen bay ka dheeraanaysaa. Waa soo jeedayaanoo iskama seexanayaanoo sida dogobka iskama dhacayaan. Waxaa dhinacyadoodu ka dheeraanayaan makaanu jiifyadoodii oo ay soo jeedayaan, yadcuuna xaalay baryayaan, rabbahum rabbigood ay baryayaan. Waxay rabbigood baryayaan khawfan xaalay Allah ka baqanayaan, cadaabkiisana ka baqanayaan, wa tamacan iyo xaalay naxariista Ilaahay rajaynayaan. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Wa mima rasaqnaahum waxaanu ku arsaaqnay wax ka midana yunfiquuna way baxsanayaan. Falaa taclamu ma oga nafsun nafnaba hee maa ukhfiya kii la qariyey ma oga, lahum yaga loo qariyey oo min qurati acyun indhaqabowsi ah, wax indhuhu ku farxaan ah. Yacnii aakhiro waxa loogu kaydiyey lagu qariyey oo naciim ah oo jannaad ah oo raaxo ah, yaa nafna ma ogo, si mufasala uma oga, si mujmalahaba u ogaato, laakiin si mufasala uma oga, si kala saarsaaran oo faahfaahsan uma oga. Jazaa'an ay juuzuu waa la abaalmarinayaa, ama yujzawna waa la abaalmarinayaa, jazaa'an abaalmarin baa la abaalmarinayaa, bimaa kaanuu yacmaluun waxay ahaayeen qaar sameeya laga abaalmarinaayo. Aayaddan hore tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici.
Waxaa Imaamu Tirmidi waghayruhu soo wariyeen oo ay ka soo wariyeen Anas bnu Maalik inuu yidhi: nazalat fi intidaari alsalaati alatii tudcaa alcatama. Waxay ku soo degtay salaadda sugitaankeeda ayay ku soo degtay. Salaadda lagu magacaabo catama lagu magacaabo, bimacnaa salaadda cishe sugitaanka la sugaayo bay aayaddani ku soo degtay. Nazalat fi intidaari asalaati alatii tudcaa alcatama. Tirmidi waghayruhu baa soo wariyey, Tirmidina waa saxiixiyey, Xaafid Ibnu Kasiirna wuxuu odhanaya isnaadkiisu waa jayid, culamo kalena waa saxiixiyeen. Taasi waa suganta. Waxaa kaloo la sheegay saxaabada cid ka midii inay tukan jirtay cishaha iyo maqhribka dhexdooda salaad sunnayaala inay tukan jireen. Taas inay ku soo degtayna waa la sheegay, laakiin sanad ahaan qawi ma aho, taasi ma xoog badna, taasi ma xoog badna. Aayadda tafsiirkeeda culamada qaar waxay u fasireen soo jeeditaankan ay soo jeedaan ay seexan waayeen, salaad inay u soo jeedaanna yacni markaa macnuhu u dhacaayo iyo cibaado ay u soo jeedaan. Waxaa la yidhi waa salaadda cishe inay sugayaan bay u soo jeedaan oo aynay ka seexanayn. Waliba salaadda cishe wakhtiyada qaarkood nebigu waa dibdhigi jiro, goor dambe ayuu tukan jiro, awalka mararka qaarkood kama tukan jirin. Wakhtiyada qaarkood baa habeenka kale barhkiisa goor ku dhow nebigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam salaadda cishe, dadka tujin jiray, saxaabaduna waa sugi jireen. Qaarkood baa dhici jirtay inay markaa ka gam'aan, yacni sugitaanka ay sugayaan. Waxaanu markaa nebiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam dadka tudhisu u tudhaayo inuu u soo hormarinayaye wakhtigay salaadda cishe ku fiican tahay in la dibdhigo inay tahay. Salaadaha kale mid walba waxaa fadli badan awalka in laga tukado, laakiin cishaha haddii dadka ayna dhib ku ahayn in dib loo dhigo ayaa markaa waxa weeye fadli badan, ayaa fadli badan. Waxaa kaloo lagu fasiray salaadaha sunnayaashee maqhrib iyo cishe dhexdooda la tukado in markaa lagu fasiro, taasna waa jirtaa. Salaadahaasna waxay u qaybsamaan dee salaadda sunnaha ee ka dambeeya maqhribka oo laba ragcadood ah, iyo nawaafil mutlaqa, iyo sunnayaal iska mutlaqa. Ila sunnayaashu waxay u qaybsamaan nawaafil muqayada iyo nawaafil mutlaqa. Sunnayaasha muqayadkii waa maxay? Waa sunnayaasha magacyada gaarkaa lehee dee daliil gaari ku soo arooray in sunnaha caynkaasa lala yimaado, sida sunnayaasha salaadaha ku ladhan, sida sunnada duxada, sida sunnada qiyaamu leylka. Yacni sunnayaasha caynkaasi waa sunnayaal muqayad ah. Waxaa jira marka waxa weeye qaar mutlaqa iska jiro, qofku iska badsan karo oo markaa laba laba u tukanayo. Salaatu leyli masna masna, laba laba ragcadood ayuu markaa u tukanaya. Yacni markuu laba ragcadood tukado waa salaam naqsanaya, yacni saasuu markaa samaynaya. Marka taasi xad ma laho, intuu doonuu ruuxu la iman karaa. Awqaadda nahyigun baanu la imanay nawaafisha mutlaqa ah. Waqtiyada nahyiga lama imanayo, laakiin habeen iyo maalin wakhtiga kale waa la imanaya. Waqtiyada nahyiga maxaynu u jeednaa? Waxaynu u jeednaa yacni wakhtiga qoraxdu soo baxayso iyo wakhtiga qoraxdu dhacayso iyo waxa weye wakhtiga qoraxdu casaatee marka waxaweye casar gaaban ay noqoto. Culamada qaarkoodna casar dabadii oo dhan ilaa maqhribka markaysaga laga gaadhaayo, yacni casar dabadii ilaa intay qoraxdu ka dhacayso o dhan awqaadda nahyigay ku daraan. Culamada jamaahiirtu ay marka waxa ku daraan. Wakhtiga markaa samada bartankeeda qoraxdu ay taagan tahay oo waxa weeye gadiidkii ay tahay oo zawaalkii aanu dhicin, awqaadda noocaasa waxay yihiin wakhtiyo nahyi ah oo waxa weeye laynoo diidaayo salaaddii naafiladii mutlaqa ahayd in lala yimaado laynoo diidaayo. Waayahay, yani amsilada saasaynuga bixinay. Wejiga saddexaad wuxuu yahay in la yidhaahdo qiyaamuleylkaa loo jeedaa, salaadda habeenkii la tukadaa loo jeedaa. Qiyaamuleylkiina dee taraawiixdii way soo gelaysaa, waa qiyaamuleyl, waa sunnayaasha lala imanaayo cisho dabadii. Marka waxa weeye sunnaha cishaha ka dambeeya laga tago, wixii ka dambeeya salaad sunnayaala lala imanayo ilaa inta waagu ka dilaacayo, qiyaamuleylkay soo geliya, qiyaamuleylka ayay soo geliya. Calaa kulli xaal sida saxiixa aayaddu waa inay caam taho, intuba ay soo gudagelayaan. Xadiiskan Anasee sheegaya nazalat fi intidaari asalaati alatii tudca alcatamana ma faa'iidaynayo in nooca ay ku gaar tahay, waayo nazalat waxaa loo isticmaalaa markay saxaabadu yidhahdaan aayaddani saasay ku soo degtay oo nazalat la yidhaahdo, waxaa loo isticmaalaa cumuumka aayadday soo gudagelaysa, siday culamada muxaqiqiinta qaarkood ay caddeeyeen. Oo sababu nuzuulnimo kuma cadda, laakiin marka qiso la sheego oo dabeedna layahay fa nazalat, fa la geliyo oo ficilkii la tilmaamo, fa nazalat laga tartiibiyo, markaas sababnimay ku caddaa.
Laakiin haddii la yidhaahdo nazala fi kada ama fadalika qawluhu tacaala kada, waxaa loo jeedaan cumuumka aayaddu ku jiraa, aayadda cumuumkeeda ayuunbu ku jiraa oo soo gelaya, siduu sheikhulislaam Ibnu Taymiya ba ku caddeeyey kitaabkiisa la yidhahdo Muqadimatun fii usuuli tafsiir. Marka mu'miniintaasi dhinacyadoodu firaashyadooda iyo makaanujiifyadooday ka dheeraanayaan. Maxay uga dheeraanayaan? Inay salaad iyo cibaado u soo jeedaan oo salaaddii cisho sugayaan oo nawaafil marka waxay mutlaqa la imanayaan cishaha iyo maqhribka dhexdooda, oo ay qiyaamu leyl u soo jeedaan oo la imanayaan. Sidaasay markaa cibaadadaas ay u soo jeedaan goortaa habeenkii ayay markaa dhinacyadii uga dheeraadeen, dhinacyadooda uga dheeraadeen firaashyadooda. Rabbigood bay caabudayaan oo baryayaan, iyagoo Allahna ka baqaya, cadaabkiisa ka baqaya, naxariistiisa rajaynaya oo tamaaciyaya. Bayna alkhawf waalrajaa qofku waa inuu ku sugnaadaa, waanu ismacaashsiinoo is odhan dee adigu jannada waa dalaq baad odhanaysaa uun, naar ka baqi maayo ama naar ma yani markaa waxaway anigu malaysan maayo aanu is odhan. Waa inuu saa is odhan, waa inuu cadaabka ilaahayna ka baqaa, raxmadda Allahna rajeeyaa. Bayna alkhawf waalrajaa waa inuu ku sugnaadaa. Ya haddaad khayraad badan la timaaddo, ha is odhanaya ilaaba ilaa jannadu waa durduro. Ya dadka qaarkood baa markay sameeyaan camal khayr ah ayaa waxay odhanayaan dee jannadii waa orod, orod jannadii orod, yaa ku yidhi orod. Khaatimada yaa og markaysaa waxaad ku dambayn doonto. Camalka in laga aqbaliyo in kale maxaad ka og tahay? In camalka laga aqbali waayo waa inaad ka baqdaa. Mu'miniinta maxaa lagu ammaanay? Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Waa kuwa bixinaaya waxay bixinayaan iyagoo qalbiyadoodu baqaya. Maxay ka baqayaan? Waxay ka baqayaan in laga aqbali waayo. Nebigaana saa ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, oo Caaishaa nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam oo waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, kuwan baqayaa ma ka waxadaya ee sinaysanaya ee khamrada cabbaya? Markaasuu yidhi: laa yabnata Sidiiq, ma aha. Markaa waxaan ayuu yidhi, yaa kii rumaynta badnaa tii uu dhalayay ma aha waxa weeye kuwaas, bal huwa arajulu yasuumu wayatasaddaqu wa yaquumu wayakhaafu an laa yutaqabbala minh. Maya, waa nin soomaaya oo wax sadaqadaysanaya oo habeenkii salaad u kacaya oo wayakhaafu an laa yutaqabbala minh, oo ka baqaya in laga aqbali waayo. Daacaadkiiyo wanaaggii intay la yimaadaan bay waxay ka baqayaan in laga aqbali waayo. Waayo cidda la timaadda camal muuqaalkiisiyo waxaa ka muuqda uu wanaag yahay, dhammaan in wax laga wada aqbalo maahee qaarkood baa laga aqbalaa. Kuwa laga aqbalana waa kuwa muttaqiinta ah. Innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Allah wuxuu wax ka aqbalaa kuwa muttaqiinta unbuu ka aqbalaa. Waata saxaabada qaar laga soo wariyey inay yidhaahdeen: haddaan ogaan lahaa hal sujuud in layga aqbalay cimrigayga waxaan sameeyey khayr ah, hadda waa hal sujuud in layga aqbalay haddaan ogaan lahaa si yaqiin ah, geeri baan jeclaysan lahaa. Laakiin waxaanan hubin sujuud qura in layga aqbalay ma hubo. In la maleeyaa waa shay, in la hubaana waa shay kale. Hadda maarta haddaan ogaan lahaa hal sujuud in layga aqbalay geeraan jeclaysan lahaa. Marka qofku waa inuu bayna alkhawf waalrajaa waa inuu ku sugnaadaayo, isagoo wanaaggii la imanaya waa inuu haddana cadaabka Ilaahay ka baqaa, naxariista Ilaahayna rajeeyaa. Xasanaadka iyo towbadaba in laga aqbali waayo waa inuu ka baqaa, in laga aqbalayana waa inuu rajeeyaa, inuu janno helayo waa inuu rajeeyaa, cadaabka Ilaahayna waa inuu ka baqaa. Labadii waa inay saa isugu ladhnaadaan, khawfan wa tamaca. Saasaa la rabaa. Nusuusta iyo adiladana waa ku soo aroortay. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Saacadii habeenkii buu taagan yahay oo cibaadaysanayaa, oo marna taagan yahay marna sujuudayaa. Isagoo caynkaasa haddana muxuu yahay? Yaxdaru alaakhira, cadaabka aakhiruu ka baqayaa, wayarjuu raxmata rabbih, naxariista rabbina waa rajaynaya. Bayna alkhawf waalrajaa, yacni saas wey. Hadduu marka cadaabka Ilaahay ka baqi waayo, dhagartii Ilahay uu ka aamin noqday. Falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Dhagarta Ilaahayna kama aamin noqonayo duulka khasaaray mooyaane cid kale ka aamin noqon mayso. Cibaadada markuu qofku samaynaayo waa inuu u sameeyaa inuu Allah u naxariisto oo janneeyo ka raalli noqdo daraaddeed, inuu Allah cadaabka ka badbaadiyo daraaddeed waa inuu u samaynaya. Ya waa inuu raalli ahaansha Allah ku doonaya.
Waa inuu jannada Ilaahay ku doonayaa. Waa inuu cadaabka Ilahay inuu kaga badbaado ku doonayaa. Taas waa inuu uga jeedaa. Waxa ay markaa lagu arsaaqay wax ka midana waa inay bixinayaan. Waxaa loo jeedaa risqi xalaasha ahaa wax ka mida waa inay baxsadaan. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Wada bixiya laynama odhan, laakiin qayb ka mida. Mintu waa maxay? Waa litabciid, qayb bay faa'iidaynaysa. Nafna ma oga wixii loo qariyey oo bimacnaa aakhire loogu kaydiyey oo thawaab iyo ajar iyo jannaad ah iyo raaxo, yaa ma oga, oo indhaqabowsi iyo farax leh. Qurrati acyun waxa weye waa indhaqabowsiga. Waayo qofku markuu farxo biyaha indhihiisa ku taagani waxay noqonayaan qabow. Markuu murugoodana ama cadhoodana biyaha indhaha ku taagani waxay noqonayaan markaa yacni qaar diiran bay noqonayaan. Marka qofku markuu farxo yani waxaas indhaqabowsi buu leeyay, bimacnaa farax buu leeyay, min qurrati acyun, ya oo indhaqabowsi ah, wax lagu farxa ah. Waa tii nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsigu Ilahay ka soo wariyey sheegaayey: acdadtu licibaadiy alsaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Allah baa wuxuu yidhi, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan u diyaariyey addoommadayda wan wanaagsan maa laa caynun ra'at, waxaan ili arkin, waxaan ili arkin baan u diyaariyey, walaa udunun samicat, waxaan dhegina maqal ayaan u diyaariyey, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi bini aadam waxaan ku soo dhicin ayaan u diyaariyey addoommadayda wan wanaagsan aan u diyaariyey. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Haddii la yidhahdo oo sawta nusuusta laynoogu sheegay waxyaalaha jannada lagu diyaariyey ee sariira ah, ee furshaan ah, ee xariir ah, ee waxyaalo la cabbo ah, waxyaalo lagu raaxaysto ah, yacni waxyaalo la cuno ah, sawta anwaac fara badan laynoo sheego nusuusta ay ku soo aroortay aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, walaa udunun samicat maxaa loo yidhi? Soo innaga maqallay. Waxaa la odhanayaa siday ay yacni markaa tahay hadda magaca laynoo sheego, laakiin xaqiiqada magacani ku dhacaya waa ka duwan tahay waxa la magaca ah ee adduunyada aynu ku naqaano. Marka kaannahu inaynaan maqal. Waatuu Cabdullahi bnu Cabbaas uu yidhi: laysa fi dunya mima huwa fi ljannati ila alasmaa. Adduunyada kagama sugnaa waxa markaa jannada gudaheeda yaalla magacyada mooyaane wax kale kagama sugnaa. Magacunbay iska waafaqeen. Haddii lahaa laban iyo laban, caanaha jannada yaal iyo caanaha adduunyadu shaqo iskuma leh, ya isku mid ma aha. Yacni qadar ha wadaagaan, laakiin xaqiiqatan qaar isku mida maaha ee waxay yihiin qaar markaa kala duwan ayay markaa yihiin oo marka waxa farqi u dhexeeyo, yacni markaa weeyaan. Khamra laynagu sheegay jannada inay ku sugan tahay, adduunyadana waa ognahay khamra inay ku sugan tahay, laakiin khamrada iyo khamradu farqa u dhexeeyo waa kala duwan yihin, waa kala duwan yihin. Tan adduunyadu waxa weeye mid dhibaato badan, ta aakhiro wax dhibaba ma leh. Yacni waxa weeye caqliga iyo garashada ma tagsiinayso, madax ma wareerinayso, calool ma xanuuninayso, qarmuun ma laha, xumaan ma laha, dhib ma laha. Ya yacni waxa weeye waa mid macaan, waa midaan marka waxa weeye sifaadka xun ee lagu yaqaano khamrada adduunyada waa midaan lahayn. Magaca ka dhexeeya, ya magaca ayaa ka dhexeeya. Ee su'aal kalea imanayso ku saabsan oo sawta laynoo sheegay Nebi Aadam inuu jannada ku sugnaa, sawtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni leylat alisraa waalmicraaj, sawtii jannada iyo naartaba lasoo tusay, sawtii marka waxa weeye maalintii qorax madoobaadka salaaddeeda uu nebigu calayhi salaatu wasalaam tukanaya salaatu lkusuuf, uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min shayin lam akun uriituhu ilaa ra'aytuhu fii maqaami haada xata aljannata wannaar. Ma jiro shay aan hore lay tusin in laygu tusay maqaamkayga kan a mooyaane, kulay ku tahay jannadiyo naarta. Intaasiba hadday jirto, maxaa laga qaadanayaa marka la yidhi maa laa caynun ra'at? Jawaabtu waxay tahay culammadu kaga jawaabeen, jannadii way kordhaysaa, waa siyaadaysaa, marba waxbaa lagu darayaa. In jumlatan loo tusayna tilmaami mayso tafsiilan shay kasta bidiqa in loo tusay. Waxaana soo aroortay riwaayo xadiiska ka mid oo tilmaamaysa balha ma italactum calayhi, ama min balhi ma utlictum calayhi fii lafdin, marka laga reebo inta laydin tusay ama laydin taalacsiiyey. Marka qaybaan la taalacsiin inay jirto baa laga fahmayaa. Waana la kordhiyaa jannadoo rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljannati.
Aasiya marka waxay ku ducaysanaysay, Aasiya bintu Musaaxim imra'atu Fircawn, rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljannati, yacni ilaahayow guri ii dhis. Yacni shay aan xaasil ahayn baa ducadu ku dhacdaa oo aan markaa jirin. Yacni isii may odhan, waxay tihi ii dhis. Xadiisku muxuu kaloo sheegayey? Xadiiskii waxaa ku soo aroortay qofka marka waxa yani tasbiixsada, yacni geed markaa geed timireeda jannada looga beeraa. Marka calaa kulli xaal waa qaabil liziyaada. Marka nusuustan tilmaamaysa waxa weeye sheegaysaa kordhinta la kordhinaayo, waxa weeye ma diidayso asalka jannadu inay jirto, diidi mayso. Uciddat lilmuttaqiin, yacni waxa weeye muttaqiinta loo diyaariye way diyaarsan tahay, laakiin waxa weeye ziyaado ma diidayso in la siyaadinayo. Xadiiskanna muxuu tilmaamayaa? Intaa taalacateen marka laga reebo, yacni ashyaada kale waxaan ila arkin inay yihiin baa laga tilmaamaya. Shaygiina marka waxaweye ka kooban yahay yacni ashyaa kala duwan oo wax ka mida aan la arkin, dee waa la odhan karaa markaysa wax maydaan arkin. Ashayu maca hayrihi hayruhu laa maca hayrihi, qaacidadu waata tahay. Shayga markaa wax kale weheliyaan, isagaan waxaa kale wehelin waa ka duwan yahay, yacni farqaa labada u dhaxeeya. Markay isugu jirto jannadii qayb la arko oo cid ka midii ay taalacatay, yacni aadamiga ka midii, iyo cid waxaweeye iyo shay ayna taalacan markay isugu jiraan, dee jumle ahaan marka laysku daro waa la odhan karaa yacni maydaan arkin, bimacnaa wax ka midaydaan arkin. Mar haddaydaan wax ka mida arkin, maydaan wada arkin dee. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Maa ukhfii iyo maa ukhfiya waa laba qiraa'o sabci ah. Maa ukhfii mudaaricii bay noqonaysa, waxaan u qarinayo. Maa ukhfiya waa maadigii oo mughayaru siiqaa, wixii loo qariyey, lahu min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Marka camalkii ay la yimaadeen in marka waxa weeye lagu abaalmarinaayo ayaa laga qaadanaya. Marka ba'dan bisababi maa kaanuu yacmaluun, waxay samayn jireen aawadeed ayaa loogu abaalmarinayaa, jannaadka loogu abaalmarinaya iyo naciimka iyo raaxada. Marka waxa weeye sababnimada ayaa looga jeedaa. Ama xadiiska tilmaamaya yacni waxa weeye midkiinna jannada ma gelayo, lan yadkhula axadun minkum aljannata bicamalih, yacni midna jannada ku geli maayo camalkiisii ku geli maayo. Bicamalihi labada ba'ood baa kala duwanoo ba'daasi waxay noqonaysaa xadiiska ku sugan baab almuqaabalati waalciwad, oo jannada iyo camalkiinu isuma dhigmaan ayaa laga tilmaamaya. Ba'danna waxaa looga jeedaa baa'u sababiya ayaa laga tilmaamaya oo looga jeeda. Allah wuxuu yidhi tatajaafaa waa ka dheeraanaysaa junuubuhum dhinacyadooda ayaa ka dheeraanaya, muuminiinta dhinacyadooda ka dheeraanaya, canilmadaajici makaanu jiifyadii ay jiifeen, firaashyadoodii, yacnii hurdadii bay iska daynayaan. Yadcuuna xaalay baryayaan ama caabudayaan. Ducadu waxay noqotaa ducaau cibaada iyo ducaau mas'ala. Xaalay baryayaan rabbahum, rabbigood ay baryayaan, baa dhinacyadoodu makaanu jiifyadoodii ka dheeraanayaan. Waxay baryayaan rabbigood khawfan xaalay baqayaan oo ay ka baqayaan in laga aqbali waayo, oo ay ka baqayaan cadaabka Ilaahay, wa tamacan iyo xaalay rajaynayaan oo ay rajaynayaan naxariista Ilaahay, iyo ay rajaynayaan in Allah ka aqbalo ay rajaynayaan. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxaannu ku arsaaqnay wax ka midana yunfiquuna waa baxsanayaan. Falaa taclamu nafsun ma oga nafna maa ukhfiya ay alladii kii ukhfiya la qariyey lahum yaga loo qariyey oo min qurati acyun indhaqabowsi ah ma oga. Jazaa'an ay yujzawna jazaa'an waa la abaalmarinayaa abaalmarin bimaa kaanuu yacmaluun. Jannaadkaasaa lagu abaalmarinayaa bisababi kownihim caamiliin ama bisababi camalihim, camalkoodii daraaddii wanaagsanaa ee iimaankii camalka saalixa ay la yimaadeen aawadeed baa loogu abaalmarinaya. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa. Afaman kaana ma mid ahaaday mu'minan muumin ahaaday, kaman kaana miyuu la mid ahaaday sidii kii ahaaday faasiqan faasiq ahaadoo taacada Ilaahay ka baxay miyuu la mid ahaaday? Maya, lama mid ahaan. Laa yastawuun, labadaa nooc ma sinna, labadaa qolo ma sinna. Ama aladiina kuwii miyaa aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey, falahum waxaa u sugnaaday jannaatulma'wa, jannooyinkii lagu sugnaanayey ayaa u sugnaaday ee loo hoyanayey. Nusulan xaalay jannaadkaasi yihiin, nusulan martisoor ay yihiin, ay mucaddatan qaar la diyaariyey ay yihiin, bimaa kaanuu yacmaluun.
Waxay jannaadkaasi ugu sugnaadeen bimaa kaanuu yacmaluuna, ay bisababi camalihim, camalkoodii daraaddii buu ugu sugnaaday. Camalkoodii daraaddii buu ugu sugnaaday. Wa ama aladiina kuwii miyaa fasaquu, yacnii taacada Ilaahay ka baxay, fama'waahum hoygoodu annaaru naar weey. Kullamaa araaduu goor kastay doonaanba an yakhrujuu inay baxaan minhaa naarta ay ka baxaan, uciiduu waa la celiyaa, fiiha naarta gudaheedaa lagu celiyaa. Wa qiila lahum waxaa lagu yidhaahdaa duuquu dhadhamiya cadaaba annaari, naarta cadaabteeda dhadhamiya la yidhaahdaa. Alladii cadaabkaasoo, cadaabka ka sifee, alladii cadaabkaasoo kuntum a ahaydeen bihi isaga tukadibuuna qaar beeniye a ahaydeen, cadaabkaa dhadhamiya. Walanudiiqannahum, Allah baan ku dhaartay ee lanudiiqannahum dhadhansiinne oo dhadhansiinne oo dhadhansiinne. Nuunkaa shadan ee aakhirka ficilka la geliyey haddaad ku aragto waxay ka dhigantahay ficilkaa in saddex goor lagu celiyey ka dhigantay. Waxaa la yidhahdaa nuunu tawkiid musaqal baa la yidhahdaa, nuunu tawkiid culus baa la yidhahdaa. Laba nuunu tawkiid baa jiro, midna waa mukhafafo isagu waa reebban yahay keliya, midna waa shadan yaho waa nuunu tawkiid musaqal ah. Marka nuunu tawkiidka khafiifka ahee reebban keliya ee aan shadnayn marka la geliyo ficilkee lala xidhiidhiyo waxay ka dhigantahay ficilka laba goor in lagu celiyey. Nuunu tawkiidkaa shadan ee marka waxa weeye marka lala xidhiidhiyana waxay ka dhigantahay ficilkaa in saddex goor lagu celiyey. Marka macnuhu wuxuu dhacaya walanudiiqannahum, Allah baan ku dhaartay, laamkaasaa waxaa la qadarayaa horteed dhaar. Yacni waxa weeye laamkaa horteed ayaa waxaa la qadarayaa dhaar baa la qadaraya. Ay wa wallaahi Allah baan ku dhaartay lanudiiqannahum dhadhansiinne oo dhadhansiinne oo dhadhansiinne gaaladaas min alcadaabi aladnaa, cadaabka hooseeya xaggiisa wax ka mida dhadhansiinne, duuna alcadaabi alakbari ay qabla alcadaabi alakbari, cadaabka weynaanshaha badan hortii dhadhansiinne cadaabka yar wax ka mida, lacallahum yarjicuun, si ay u soo noqdaan oo uga soo laabtaan xumaanta ay ku sugan yihiin u dhadhansiinne. Allah wuxuu inoo sheegayaa cidda markaa waxa weeye muuminka iyo cidda faasiqa ahi inaynay sinnayn. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa. Faasiqana waxaa looga jeedaa gaalkii baa looga jeedaa. Marka muumin iyo gaal ma sinna, ee Ilaahay agtiisa waxa sharaf leh muuminkaa sharaf leh, ee gaalku markaa wax sharafa Ilaahay agtiisa mare. Laa yastawuun waxaa loo jeedaa si caama muumin kastiyo gaal kastaa inuu muuminku mudan yahay oo aynay sinnayn ayaa looga jeedaa si caam ah. In la yidhaahdo waxay ku saabsanayd hebel iyo hebel yaa ayay ku saabsanayd, oo mid waxaweye faasiqa iyo mid waxa weeye markaa muumina oo saxaabadii nebiga ka mida la tusaaleeyo. Yacni wejiga noocaasa yacni waxa weeye daliil saxiixa oo ku soo arooray ma jiro. Aayadduna waa caam, waxaa loo jeedaa muumin kasta iyo faasiq kasta waa caam weeye. Sababtay u sinaan waayeen waa iimaanka iyo fisqiga daraaddii. Iimaan iyo fisqi ma siman yihiin? Maya. Labada ku sifaysanna ma sinna, haddaba labada ku kala sifaysanna ma sinna. Laa yastawuun. Istifaamkana waxaa looga jeeda inkaaroo ma sinnaa looga jeeda. Haddana laa yastawuun maxaa looga daba keenay? Haddii su'aashuba u dhacaysay macno inkaaroo laga tilmaamayay ma sinna, waxaa looga daba keenay tawkiid ahaan baa lagu sii adkaynayaa si ay u noqoto ablaq, mid xeel dheeraansho badan. Oo labaa la sheegay haddaba muumin iyo faasiqee laa yastawiyaani maxaa loo odhan waayo? Yacni alifu tasniye loo gelin waaye ficilka. Jawaabtu waxay tahay waxaa loo gelin waayey labadani laba shakhsi ma aha, waa laba nooc. Mid waliba waxa weeye waa dad fara badan. Faasiqiintuna waa fara badan yihiin, muuminiintuna waa fara badan yihiin. Marka ictibaarka labadaa nooc iyadoo laga eegaayo mid waliba dee jamac badan yahay ayaa la yidhi laa yastawuun, oo waawgan waawu damiirkee jamaacada loo keenay, jamaacada tilmaamaya. Markaasaa dabeedna la sii caddeeyo labada aayadoo soo socda waxay caddaynayaan aayaddaasay sii fasirayaan. Ama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati falahum jannaatu lma'wa. Idan inaan laba shakhsi loo jeedin dee aayaadkay ka caddahay ee loo jeedo laba nooc, nooca mu'miniinta iyo nooca faasiqiinta. Ciddii iimaan iyo camal saalixa kulansatay miyaa waxaa u sugnaatay jannooyinkii lagu sugnaanayey ee lagu hoyanayey yaa ayaa u sugnaaday. Waa ciddii maxay la timi?
Waa ciddii iimaan iyo camal saalixa la timi, sidaana ku dhimatay. Haddaynay sidaa ku dhimannin, dee waxay ka dhigan tahay inaynay iimaan iyo camal saalixa la iman, waayo waxoodu waa burayaan. Ictibaarkuna qofku waa wuxuu ku dhinto. Hadduu qofku gaal ahaan jiray oo dabeedna dabayaaqadii noloshiisuunbaaba Ilaahay islaamnimada waafajiyey, markaasuu islaamay, iimaankii camalkii saalixu la yimi, laakiin wakhtiguu la imanaya dee mama badnayn bee wax yar baabay ahayd, dabeedna waa dhintay. Innama alacmaalu bilkhawaatiim, khaatimadaasaa wixii hore dhan isku fuuqsatay. Hadduu doono markuu islaamay, xaaladduu islaamayana waxaweye naftu dhuunta ma soo gaadhin, ayaaba geeri degdegi u timi, isagaan tukan baaba markaysa waxaan wakhti salaadeed aanu iman, ayaabuu dhintay. Dee waa ahlu janno. Amaa calimta ana alislaama yajubu maa qablah. Haddama aragta, salaadii kuma waajibinba, barqadii buu islaamay, duhurkii intaan la gaadhinna waaba nafbaxayba, xilli salaadii ku waajibtaba ma noolaynba. Waxaa jiray saxaabi saxaabada nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga ayuu u yimid, dabeedna wuxuu yidhi waa miyaan islaamaa mise waa kula jihaadaa? Markaasuu maya, aslim, islaam. Waa islaamay, jihaadkii buu galay, jihaadkii baa lagu dilay. Salaadii kuma waajibinba, waa ahlu janno. Yacnii xilli salaad farali joogto ma noolayn isagoo muslima. Goortii uu islaamay iyo geeridiisii wax yar baaba u dhexeeyey. Innama alacmaalu bilkhawaatiim, camalladu khaatimada ugu dambaysa iyo dabayaaqada ugu dambaysa ayay ku sugantay. Hadduu sida kale u dhacana oo qofkii isagoo wanaag ku sugnaan jiray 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 markii dambe awaakhirkii dee qofkii uu lumo oo uu gaalnimo ku dhinto, dee wuxuu noqonayaa ahlu naar, naarta gelaya. Innama alacmaalu bilkhawaatiim, ahlu naar naarta gelayo naarta ku waaraya, mar hadduu gaalnimo ku dhintay abad alaabaad naarta mid ku waarayuu noqonaya. Marka ama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati falahum jannaatu alma'wa, jannaadkaasaa u sugnaaday, martisoor loo diyaariyey weeye, sababtii camalkoodaan ugu sugnaaday. Camalkaa waxaa looga jeedaa waa iimaankii camalkii saalix ahaa. Waata imaamu Albukhaari saxiixiisa uu baabaysto baabu man qaala aliimaanu huwa alcamal, cidda tidhi ayuu u baab yahay iimaanku waaba camalkaba, iimaanku waa camalka saalixee wanaagsan, oo iimaan iyo camal saalixa waa laysku ladhaa. Marka laysku ladhay aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, culamada qaar waxay leeyihiin camalkii isagoo iimaankii ka mid ah si gaara loo sheego, muhimmadda uu leeyahay si gaara loogu sheegay, waa takhsiis bacda tacmiim. Marka wuxuu ka dhigan yahay camalka in laba goor la sheego, marna iimaankuu ku jiraa, marna gaar baa loo sheegay. Waa qowl ahlu sunnaha qaar yidhahdeen. Qowl labaad wuxuu leeyahay may asal ahaan camalka saalixi iimaanka ha ka mid ahaado, iimaanku cinda ahlisunnati waljamaaca waa qowlun wa camal. Ha yeeshe marka iimaankii camalka saalixa laysku ladho, xaaladdaasi qariino waxay u tahay markan inaanu soo gudagelayn ee kala laba ay yihiin, walow marka la itlaaqo iimaanka ha soo gudagalabe. Ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa, qaacidadaasaa ku dareeraysa. Haddii iimaan iyo camal saalixi kulmaan way kala tagaan oo kala laba macnay noqdaan, waa sida miskiin iyo faqiir. Wa ida iftaraqaa, markay kala tagaanoo mid ahaan la sheego ka kale aan la raacin oo ka kale aan la sheegin, ka kalena waa soo gudagalaa. Ijtamacaa waa kulmaanoo labadiiba kaasay ku guda jiraan. Haddee masaakiinta waxa la siiyo, fuqaradiina waa iskaga jirtaan. Ama waxa la waa fuqarada wax siiya, sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, masaakiintiina waa ku jirtaa. Laakiin marka laysku ladho inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, kala laba macnay noqon. Oo midna wuxuu noqonayaa miskiin wax waa haystaa laakiin wuxuu haystaa kuma filla, waa miskiin, wax waa haystaa wuxuu se haystaa kuma filla. Faqiirna waa maxay? Isagu waxbaba ma haysto. Yaa kaan waxbaba haysanna faqiir dheh, ka wax haysta laakiin wuxuu haystaa aanu ku fillayn isagana miskiin dheh. Marka laysku ladho labadaa macnay kala yeelanayaan, laakiin marka mid ahaan la sheego kii kalena waa iska soo gudagelaya. Iimaan iyo camal saalixna waa saasoo kale. Nusuusaha qaarkood waxaa soo aroortay iyadoo camal keliya la sheegaayo, bimaa kaanuu yacmaluun. Iimaankii mee? Camalkuu hadda ku jiraa. Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Iimaankii mee? Iimaankii mee? Camalkuu ku jiraa. Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Yatbacu almayta halaasa, maydka waxaa raacaya saddex: ahluhu wa maaluhu wa camaluh. Ehelkiisa iyo maalkiisa iyo camalkiisaa raacaya.
Marka labaa soo noqonaya, midna waa ku hadhay. Camalka waxaa loo jeeday camalkii wanaagsanaa iyo camalkii xumaa mid walba. Haddaba camalka wanaagsan marka loo jeedo iimaankii mee? Camalka wanaagsan buu ku jiraa, camalka wanaagsan ayuu ku jiraa. Udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun, jannada gala bima kuntum tacmaluun. Iimaankii camalkuu ku jiraa. Wa ama aladiina fasaquu fama'waahum annaar, kuwa markaa taacada ilaahay ka baxayna hoygoodu waa naar. Markasta isyaha naarta ka soo baxana waa lagu celinayaa. Firaqa lumay qaarkood baa waxay yidhaahdeen qof naar galay kama soo baxaayo, hadduu naarba galo abadan aabaad buu ku waarayaa, kama soo baxayo. Qole muctasile la odhan jiray oo luntay baa saa ku tagtay. Waxay dooneen qur'aanka inay deliishadaan. Almuctasila waalkhawaarij waxay leeyihiin dadka ahlulkabaa'irka ahi naarta abadal aabaad bay ugu sugnaanayaan, waana ku waarayaan, kamana soo baxayaan. Waxaa dhacday saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam saxaabi ka mida waxa uu yimi marka waxa weeye jamac dhallinyaro ah oo xoogaa madhabkii khawaarijtu la qurux batay, dhallinyarada da'doodu yar tahay, aqoontooduna kooban tahay. Marka waxa weeye dadka afkaartoodu qaldan yihiin ay la kulmaan oo ay markaa nusuusta qur'aanka ay dawaahirtooda u daliishadaan, yacni waxay iskaga daafacaan badiba ma haystaan. In badan waxa dhacda inay la qurux bataan waxaa baatilkii loo sheegayaa oo ay moodaan xaq in loo sheegay. Wuxu uhi madhabkii khawaarijtaa nala qurux batay buuhi, waxaanu doonaynay inaanu xajinno, markaanu xajinona khuruujka aanu samayno, aanu baxno, seefta qaadanno oo dadka la dagaalanno, ku jihaadno dadka. Cidday ku jihaadayaan waa maxay? Waa ummaddii islaamka ay ku jihaadayaan. Markaanu xajka nimi buuhi ayaanu Maka waxaanu kula kulannay Jaabir ibnu Cabdillaah oo markaysaga saxaabigii la odhan jiray oo fadhiyo xalqad oo axaadiis sheegaya. Markaasaan dabeedna waxa weeyaan waxa aan ku idhi axaadiistii shafaacadii intuu ashyaadaa sheegay ayaan ku idhi layaab baa idin sugnaaday saxaabadii nebiga haddaad tihiin, saa u leedihiin cid naar gashay baa ka soo baxaysa. Dabeedna nusuusahan baan soo qaatay buui. Sawta Ilaahay sheegay inuu ku waarayaa naarta, sawta la sheegay mar kasta isyahan ka soo baxa in markaa naartii lagu celinaayo, in naartii ayna ka soo baxayn, yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim, inay ka soo baxaan bay doonayaan kamana soo baxayaan. Bacdu nusuus baan akhriyey buui. Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi qur'aanka ma wada taqaana yacni. Markaasaan ku yidhi haa waa kulmiyey, laabtaydaan ku kulmiyey oo waan qaybsanay yacni. Maqaamulmaxmuudka ma maqashay buu yidhi, casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Markaasuu haa waa shafaacada nebiga buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistaa nebiga ka sheegayana ee nebigu sheegay dad ahlu naaroo naarta galay in laga soo bixinayo shafaaco lagaga soo saarayana waa taan labada dhegoodba beelaa haddaana nebiga ka maqal, yani labadaba aan beelo haddaanan ka maqal nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisa intaasay sheegaysa. Qiso kale waxay sheegaysaa aayaddan Maa'ide markuu daliishaday yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha, ayuu wuxuu ku yidhi iqra' maa qablaha, waxa ka horreeya akhri. Aayadda ka horraysa maxay sheegaysaa? Ina aladiina kafaruu low ana lahum ma fi alardi jamiican wa milahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati ma tuqubila minhum walahum cadaabun aliim yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wama hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim. Cidda laga warramaya markaa waa ayo? Wa ina aladiina kafaruu, waa kuwii gaaloobay. Damaa'irtani aladiina kafaruu bay u noqonaysaa. Haddama aragtaa aayaddaynu joogno markaa haddaynu saasoo kale ku eegno waxay tilmaamaysaa wa ama aladiina fasaquu fama'waahum annaaru kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha wa qiila lahum duuquu cadaaba annaari. Iqra' maa bacdaha. Wa qiila lahum duuquu cadaaba annaari aladii kuntum bihi tukadibuun. Wa ahlu takdiib kuwani. Haddama aragtaa waa cid beenin u saaxiiba, yacni dhadhamiya cadaabkii aad beenin jirteen. Cidda beeninayso beeninta la imanaysaa wa ayo? Dee waa cid gaala ah. Cid ahlul islaam ahi dee takdiib la iman maayaanoo iyagu marka waxa ma beeninayaan. Marka maadaama laynoo sheegay inay marka waxa beeninayeen, maxaad garanaysaa in laga tilmaamaayo oo ciddii gaalada ahayd in looga jeedo in markaa laga tilmaamayo. Waxaa la mida aayadda xaj, kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha waduuquu cadaaba alxariiq. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha. Laakiin waa aya cidda la sheegayaa? Iqra' maa qablaha, waxaa ka horreeya akhri. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim Faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabun min naarin yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim yusharu bihi ma fii butuunihim waljuluud walahum maqaamicu min xadiid kulama araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha. Cidda la sheegaya waa ayo? Faaladiina kafaruu baa laga warramaya, kuwii gaaloobay. Marka idan aayaadkani waxay ku saabsan yihiin gaaladay ku saabsan yihiin. Marka nusuusta iyo adilada sharcigu iscaaridi maayaan. Adilada kale tilmaamaysa cidda ahlulislaamka ah ee dembiyada kabaa'irta ah ku dhimatay in laga soo saari doono naarta oo ay janno ku dambayn doonaan waa axaadiis mutawaatira. Yukhraju min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu darratin min iimaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naarta waxaa laga soo bixinayaa ciddii laa ilaaha ila allahu tidhi oo iyadoo qalbigiisa ay ku sugan tahay quraanjo in la miisaana oo iimaani qalbigiisa ku jiro. Ciddii waxa weeye yacni markaa laa ilaaha ila allahu tidhi naarta waa laga soo saaraya, janna inay ku dambaynayaan, jannay ku dambaynayan. Marka ciddii tawxiid ku dhimatay naar ku waari mayso, walow tawxiidkaasi haba yaraado mithqaala darra, quraanjo in la miisaana ha la ekaadaba ee naar ku waari maayo abad alaabaad ee jannuu ku dambaynayaa hadduuba naarta galo. Ciddaa tawxiidka ku dhimatayna nusuusaha waciidka sheegaya waxay tilmaamaysaa inay u bandhigan yihiin waciidkaa iyo goodigaase, ilaaba ilaa way gelayaan ma aha ee hadduu doono Ilaahay waa cafinayaa, hadduu doono shafaaca lagaga baajinayaa. Yacni waxyaalo waciidka baajiyaa jira oo almumaxisaat alcashara la yidhaahdo ayaa jira. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Gaalnimo wax ka sokeeya ciddii ku dhimatay hadduu doono inuu u dhaafo Ilahay waa u dhaafayaa. Hadday dhacdo inuu Ilaahay ku cadaabana naarta ku waari maayo abad alaabaad ee jannuu ku dambaynayaa, janno ayuu ku dambaynayaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.